Munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen xogayaha hore ee gobolka Togdheer iyo xogayaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay ee gobolka ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiirka ciyaaraha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarunta maamulka gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin, barsaabka gobolka Togdheer iyo ku-xigeenka oo halkaasi ka hadlay ayaa sagootiyey xogayihii hore gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim, soona dhoweeyey xogayaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Weli Khayre.
Waxaan soo dhaweynaya xogayaha cusub oon leeyahay kusoo dhawow gobolka Togdheer ood hore uga soo shaqaysay, shaqaalaha oo laga yaabo inta badan inaad muxuu ahaa wada shaqaynaysay. Annagoo ka guddoomiye ku-xigeen ahaana diyaar baanu nahay inaanu aanan kaala harin wixii oo aan ku ducaynaya oo aan leeyahay Ilaahay khayr ha ugu bedelo xogayihii hore gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan Xaji Ibraahim. Waan leeyahay aada iyo aad baan ugu hambalyanayaa amaan ugu mahadnaqayna.
Hawl aada u culus ay u taalo, Ilaahay u fududeeya lasnayna kusoo dhawow. Waananu kugu ducaynaynaa in Ilaahay ku fududeeyo, in Ilaahay kula garab galo. Annana waanu kula shaqaynaynaa. Hadda waxa weeyaan baallahaanu ku duulina, hadday guddoomiyaha gobolka tahay iyo hadday aniga tahayba, ayay xogeyntu weyn, waayo waxay hawl ballaaran, waxa hawl ka soconaysa gobolka, ama wasaaradaha ha noqoto ama ha noqoto gobolka dhexdiisa, waa hawshu waa wadnihii shaqada.
Dee horta sida loo sheegay, xilku waa meerto. Nin kasta oo meel mas-uul loo dhiibaayay kuma raagayo, ama 5 bilood ha joogo, ama sanad ha joogo, ama 2 sanad ha joogo, kolley waa ninkii la bedela. Waayo hadduu dee la bedeli waayo, wuxuu yeelanayaa meeshii qofku yeelanaya. Marka waxa weye xilku waa meerto. Waxaan leeyahay xogayihii hore, waxaan leeyahay Ilaahay meel kasii wanaagsan ha ku geeyo. Xogayahan cusub waxaa leeyahay kusoo dhawow. Xogayaha cusub iyo maayirka iyo barasaabkana dee sidii kii hore uu la shaqeynay moodna ula shaqeynaysa.
Xogayihii hore ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim iyo xogayaha cusub ee Weli Khayre oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Waxaan soo dhaweynayaa, kal iyo laab soo dhaweynayaa saaxiibkay, runtii howlo badan hore lagu soo shaqeeyey gobolka, dee aan ku cusbayn, Cabdi Ciise, Cabdi Maxamed Ciise. Runtii waxa weeye waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolka. Maanta xoghay waxaan kugu wareejinayaa shaqaalo midaysan oo bilaa turxaana, gobolka runtii si hufan uga socda.
Anigu dee waan gobolka kuma cusbi, shaqaalaana iskuma cusbi. Wax kale odhan maayo, laba kelmadood baan odhanaya. Madaxda iga sarreysa iyo shaqaalaha waxaan rajaynayaa inaanu si hufan oo wanaagsan wada shaqeyno.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi xilka kula kala wareegay xogayaha cusub ee lasoo magacaabay ee gobolka Togdheer. Xogayahan cusub ee lasoo magacaabay ayaa noqonaya kii saddexaad ee lasoo magacaabo gobolka Togdheer tan iyo intii xukuumadda Axmed Siilaanyo talada dalka qabatay. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.